Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada war deg deg ah. Waxaan ognahay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya waxaa xudun u ahaa, marka hubka nukliyarka laga soo tago, Marinka Hormuz. Hadda kiiskii ugu horreeya nuuciisa ah oo markab miino ay ku qaraxdo ayaa maanta Marinka Hormuz ka dhacay. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in markab shidaal siday oo iska dhiga tiray in uu soo maro goobaha ay Iiraan u qoondaysay in maraakiibta ay soo maraan, in uu iska dhegatiray, kadibna miinadaasi ay ku qaraxday. Iiraan waxaa jirtay inay maraakiibta u digtay oo ay tiri: "Halka aan idiin qoondaynay inaad soo martaan oo ugu talagalnay, haddii aad ka weecataan, wixii idinku dhaco inagu idinkuma dhigin." Iiraan horey waxay u tiri: "Miinooyin ayaan ku aasnay Marinka Hormuz," laakiin waxaa loo malaynayay inay been tahay iyo cabsigelin. Maraykankuna waa kii yidhi: "Waan saaraynaa." Laakiin kiiskan waa kii ugu horreeyey oo markab ay miino kula qaraxdo Marinka Hormuz. Markii hore gantaallo ama daroon iyo waxbay ku soo tuuri jireen, laakiin hadda waxaa laleeyahay markabkan oo shidaal siday, aanan la ogeyn calanka uu watay iyo shaqaalaha saarnaa waddamada ay ka kala yimaadeen iyo inay ku dhinteen iyo in kaleba, ayaa miino ay ku qaraxday. Markabkaasina waa uu holcayaa. Marka waa kiiskii ugu horreeyey Hormus marinkaasi laga diiwaangeliyo oo markab ay miino ku qaraxdo. Marka digniintii Iiraan hadda inay dhabowday ayaa meesha ka muuqanaysa, xilli hadda Maraykanka la leeyahayba hubkiyaa gabaabsi ku ah oo duqaymihii waa uu joojiyey, Iiraanna ay leedahay khasaare xooggan ayaan gaarsiinay. Maraykanku xitaa shalay waxa uu qirtay in gantaalada Iiraan ay soo tuuraysay qaarkood si ula kaca ay u sii daynayeen, maxaa yeelay waxaa gabaabsi ku ah gantaaladii lagu difaaci lahaa ama lagu soo ridi lahaa. Laakiin arrintan waa arrin la yaab leh oo hadda kiis kii ugu horreeya nuuciisa oo Marinka Hormuz laga diiwaangeliyey in miino ay kula qaraxdo mid ka mida maraakiibtii shidaalka siday ee halkaasi maraysay, kaasi oo iska dhigatiray amarkii dowladda Iiraan oo ahayd: "War goobtaasi ayaa ammaan ahe mara, amarkeennana ku mara, haddii aad diidaanna wixii idinku dhaco innagu idinkuma dhigin." Marka markabkaasi waa uu qarxay, isla markaana waxaa muuqata in hadda khasaare xooggan uu halkaasi ka jiro, dagaalkuna uu hadda weji kala yeelanayo. Waa mahadsantiin asxaabta.